Macallimiinta Suudaan waxay walaacay ka muujiyeen colaadda ka soconaysa waddankaasi oo sababtay in wiilashii dugsiyada dhiganaya ee askar ahaan ay u qortaan kooxaha hubaysan ee iska soo horjeeda, halka hablahana lagu khasbay guur. Qoysaska qaarkood ayaa gabdhahooda bixiyey iyagoo aan qaan gaadhin, waxaanay uga cabsi qabeen in xadgudubyo kale ay kula kacaan ragga ka tirsan kooxaha hubaysan ee dagaalamaya, sida ay sheegtay macalimad la yidhaahdo Khaalida Saabir. Waxaana ay ku baaqday in dugsiyada si degdega loo furo si ardaydu waxbarashadooda ay u sii wataan. In ka badan 1000 dugsi ayaa ku burburay dagaalka, iyadoo inta badan dugsiyaduna ay hoy u noqdeen dadka barakacay. 17 milyan oo arday oo wax ka dhiganayay Suudaan ayaa hadda bannaanka ka jooga dugsiyadoodii. Waxaa kaloo dagaalku uu sababay shaqola'aan baahsan, maadaamu ay burbureen warshadihii waddankaasi, goobihii ganacsiga iyo waaxdii wax soo saarka beeruhuba. Dagaalka socday muddada ka badan 2da sano ayaan ilaa hadda u muuqanaynin mid soo afgo'aya, iyadoo dhinacyada aanay u dhaxaynin wada xaajood, isla markaasina aanay jirin cid dhexdhexaadinayso oo kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.